Madaxweynuhu khudbad taariikhiya buu jeediyey.
Geerida dishay geedka habbo ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay kuugu maallay.
Waa madaxweyne qaaliya oo ay Somaliland u heshay nasiib u heshay. Madaxweynuhu qorshayaashu ku hogaaminaya waddanka waa qorshayaal aad iyo aad u wanaagsan.
Shacbigii baa kula socda.
Codkii 65%-ka ahaana lagu codeeyeyna wax kuu sii kordhay, wax kama dhicin. Kugu maalin madaxweyne, sanadkan sanadkii soo socdana insha Allah Ilaahay nabadqab haynagu gaarsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta hor yimid labada gole qaran ee baarlamaanka ayaa khudbad sanadeedkiisii dastuurigahaa ka hor jeediyey golayaashaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hor jeediyey labada gole qaran ee baarlamaanka.
Khudbadda sanadlahayd ee madaxweynuhu jeediyey, uu ka hor jeediyey labada gole ee dastuuriga ee labada gole qaran ee laysku lahaa golaha baarlamaanka, waxaan horta khudbadda waxay tahay wakhtigeedii timi oo madaxweynuhu ka soo baaraandegey. Khudbad golo kafuula may ahayn, khudbad wakhtigeedii timi oo fiican oo laga soo baaraandegey bay ahayd. Madaxweynuhu waddanka marxalado badan buu kala soo dabaashay, ay ka mid tahay waddanka wuxuu yimi colaado iyo howlo badan ay ka jiraan waddanka. Wuxuu madaxweynuhu waxa kale uu ku ammaanay waxa weeye ictiraafkaa waddanka keenay, ictiraafkaasoo meel fiican imika maraya, waddamo badanna ay nagu soo jiraan processka, ay nagu soo jiraan ama ay nagu soo jiraan beebka. Markaa madaxweynuhu khudbad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa, hadday dhinaca dhaqaalaha, maamul wanaagga, dowlad wanaagga iyo maamul daadejinta. Weliba haddaan nahay gobollada bari, maamul daadejin fiican uu ka sameeyey xagga kaadhka dhalashada iyo adeegyo badan oo dawliga aan markii hore ka jiri jirin. Madaxweyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay gobollada bariga waa gobolladii 90% codka ugu badan aad ka heshay.
Khudbad qaaliya bay ahayd, dhinacyo badan taabatay, si mugle oo miisaanlaanu soo dhoweynayna, waanu taageersannahay. Wax badan buu madaxweynuhu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay nabadda Somaliland, wuxuu ka hadlay galbeedka shaqooyinkii ka dhacay. Waxaasoo dhan aad iyo aad baanu qayb weyn buu ka qaatoo laxaadle, waanu soo dhoweynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay geerida dishay geedka habbo ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay kugu maallay, kugu maallay baanu leenahay.
Khudbadda maasha Allah aad baan dhowr jeer u dhegeystay. Qodobada ugu muhiimsan ilaa bari iyo galbeed ba madaxweynuhu ka hadlay. Marka inta waan ku hambalyeynayna madaxweynaha qaranka. Sidii uu madaxweynaha qaranka u noqday aad bay niyaddu ugu degtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan insha Allah bidnillahi kariim leenahay madaxweyne, aad dadku ku taageersan yihiin. Codkii 65%-ka ahaana lagu codeeyeyna sidoodii baa insha Allah bidnillahi kariim lagu wax kuu sii kordhay, wax kama dhicin. Kugu maalin madaxweyne, sanadkan sanadkii soo socdana insha Allah Ilaahay nabadqab haynagu gaarsiiyo, caafimaad iyo bashar barwaaqo, ictiraafkana Allah inoo soo kordhiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu jeediyey maanta khudbad taariikhi ah. Waanu soo dhoweynaynaa khudbadda soo dhinacyo badan taabanaysay, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay dhinaca arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee nabadaynta gobollada galbeedka Somaliland. Madaxweynuhu khudbad taariikhiya buu jeediyey runtii, waanaanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa khudbaddaabuu madaxweynuhu jeediyey maanta.
Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kugu garab taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa. Hambalya kulena madaxweyne.
Aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaa khudbadda aad soo dhoweysay. Guud ahaan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheerba waa laga soo dhoweeyey khudbaddaada, waana kaaga mahad celinayna.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jiraan waxyaabo fara badan oo dalka u ah horumar, ugu horreeya aqoonsigii. Madaxweynaha waan ku hambalyeynaa inuu aqoonsigaa dalka uu keenay, qaar kale waan ka rajaynaynaa. Guud ahaanna waan hambalyeynaya madaxweynaha maanta khudbadda uu ka jeediyey labada gole.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, kugu maallay, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer.
Anoo hambalyeynayaa khudbaddii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire uu ka jeediyey labada gole, taasoo ahayd maanta mid qiimo leh oo intii horena maanta aad nooga weyn, waayo maanta waxaanu nahay dowlad aqoonsi haysata, Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsaday oo maanta ku biiray dowladaha adduunka. Sidaa aawadeed maanta khudbaddaasi khudbad aad iyo aad u qiimo leh ayay ahayd oo aad aanu u dhega taagaynay oonu ilaa saakana dhegta u taagaynay. Dowladdu waa horumarta, way dhaqaaqday. Waxaan leeyahay gacanta ha la isqabsado, dowladdana ha lala shaqeeyo, ummadduna gacmaha markay isqabsato ayay horumar gaadhaa. Waxa hoose iyo waxa aynu iska dayno, aynu horumarka ka shaqayno iyo horu socodka iyo danta guudna aad aynu u soo foojignaano. Aad baana TV qaranku dardar badan buu la soo baxay iminka, isaga laftiisana horumarka uu soo gaadhay TV qaranka Burco.
Garba wacan baad maanta ku hareer taagan golahaaga xukuumadda ah, hadday wasiirre noqoto, hadday wasiirre ku-xigeen noqoto, hadday xogahayahaaga gaarka ay noqoto, golahaaga shaqo kuu garab taagan ayaad u igmatay shaqada qaranka.
Annaguna insha Allah biidni Illahi kariim, haddaanu shacab nahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna tuso muddo dhow annagoo baasaboorkii Somaliland intaanu qaadanno daafaha caalamka aanu ku xajno oo aanu ku cimraysanno oo caalamkao dhan aanu ku khuruujna.
Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay runtii, mudane madaxweyne, wax badan baa dalkan u qabatay, wax badanoo kalena waa la rajaynayaa. Taariikhdana waxaa kuu gelaysaa madaxweynihii ugu horreeyey Jumhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay gacantiisa soo geliyey ictiraafkii Jumhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay caynaankahay, waan ku habalayna, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan ku leenahay mar labaadna dee way soo noqonaysaa. Waxaa weeye maamuuska shacbigaaga kuu haya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.